Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Shaxda oo Qardho kulan ku yeeshay ayaa waxay uga hadlayeen isla deegaanka. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya waryahayaga Daa'uud Giirow.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Shaxda oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Qardho ayaa waxay baaq ugu direen maamulka Somaliland, kaasoo ku aadan in Shaxdu ay ka mid tahay Puntland dad iyo deegaanba, islamarkaana maamulka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan fargelinta ay ku hayaan deegaankaasi. Odayaasha ayaa sidoo kale xusay inay jiraan dad aan macno weyn ku fadhin oo kasoo jeeda deegaanka inay abaabulayaan olole deegaanka Shaxda lagu keenayo maamulka Somaliland, waa sida ay sheegeen, waxayna ugu baaqeen dadkaasi inay arrimahaasi ka waantoobaan oo aan iska horkeenin dadka walaalaha ah.
Waxaan ka tirsannahay deegaanka Shaxda. Maamulka waa dadka aan walaalaha nahay ee Somaliland ee loo sheeka xumeeyey, lagu yidhi dal aan cidiba lahayn baa joognaa baan haynaa, dad aan cidiba xakumin baanu joognaa. War meel aan cidi xakumini horta oon maamul lahayni maba jirto horta. Marka dhulka intaas oo maamul ka jiro oo shaqaalihii joogo oo maamulkii joogo oo intaas aan idiin sheegay ay joogaan, in la dhaho waa meel cidlaah oo kob cidlaa baa laga helay oo waxa qaadanaysa Somaliland, taasi waxa weeye wax caqliga ka fog weeye. Maamulka Somaliland isku diin baanu nahay, isku dad baanu nahay, ehelka iyagii baa jooga, koodii baa jooga, Shaxdaynala joogaan Somaliland, annagana kuwa iyagu xaggaas joogaan. Shaxda iska dhaafay, Puntland oo dhan bay joogaan. Laakiin sheegasha ahaan hadday sii ogaadaan warka loo sheegay inuu run yahay, waxay ogaanayaan in war beena, warbixin beena la siiyey.
Cabasho aanu ka keenayno maamulka Hargeysa waxay nagu soo raadsatay oo annaga degmooyinkayaga iyo tuulooyinkayaga ay hadal hayso u keenay, waana garanaynaa. Waxa uu keenay dad annaga naga mid ah baa u keenay, na baray oo aanan haddaba ka tashan, si waaweynna aan wax uga ahayn annaga dhexdayada. Dadkaas baana baray inay annaga degmooyinkayaga iyo tuulooyinkayaga sheegato oo soo farageliso. Haddaba waxaanu leenahay, adduun weynaha u sheegaynaa, maamulka Karkaar u sheegaynaa, inaanaa nimankaa isku dal iyo isku dan iyo isku dad midna aanu ahayn, ha nagala baxdo faraha.
Odayaasha ayaa ugu dambeyn maamulka Puntland ee waxgaradkiisa ugu baaqay inay il gaara ku eegaan deegaanka Shaxda, islamarkaana codsaday in dadka deegaankaasi ay helaan saamigooda ay ku leeyihiin maamulka Puntland.
Madaxa maamulka Puntland waa golaha isimada, madaxweynaha. Waxaan leenahay cabashadayada tani way soo noqnoqotay. Golaha isimada iyo madaxweynahaba waxaan u sheegaynaa, Shaxdu xaq waxay ugu lahayd dowladda Puntland ma helin. Asbaabaha kalifay bayna ka mid tahay in dadkeedii yaaco. Waxaan leenahay waxay xaquuq aanu u leenahay deegaan ahaan, qabiil ahaan, dad ahaan, waxaanu ka rabnaa maamulka.
Arrimaha ka jira waxa ay u badan yihiin ama salkoodu yahay dad deegaanka ka dhashay oo Somaliland tegey ee iyagu dan kastaba ha lahaadeene iyagu maamulka Somaliland u tegey, kalana soo hadlay inay Shaxdu ka mid tahay Somaliland. Waxaan caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo gobolka Karkaarba u sheegaynaa Shaxdu inay tahay Puntland.